Maantana fursad kale oo muhiim ah. Qof kasta oo noqday khabiir ama caalim weyn waa qof wakhtigiisa geliyey, juhdi badanna sameeyey, qorshe leh. Marnaba ha ka baqanin khaladaadkaaga. Ma jiro qof fadhiyey oo isla markiiba khabiir noqday. Khabiirku waa run ahaantii qof maalin kaste juhdi inuu waxbarto geliyey, isku dayey oo run ahaantii ka daalin barashada. Caalimku waa qof maskaxda iyo qalbiga u furay inuu wax fahmo, wax barto, wax doodoono. Bal qiyaas, nin ayaa rabay inuu noqdo dhakhtar khabiir ah. Maalin kasta wuxuu run ahaantii isku dayayey inuu juhdi geliyo oo wax barto. Marna run ahaantii uu ka daalayey, laakiin ma uusan quusan, ma uusan joojin. Sannado kadib wuxuu noqday dhakhtar khabiir ku ah oo run ahaan dadka daweeya. Haddaba culummadii hore sida Ibnu Siinaa, Imaamu Shaafici, run ahaantii waxay ahaayeen, ma aysan noqon dad run ahaantii culummo waaweyn ama khabiir waaweyn hal habeen, ee waxay ahaayeen dad run ahaantii dadaal badan joogteeyey oo qorshe leh. Haddii aad rabto, mudane iyo marwo, in aad noqoto khabiir weyn ama caalim weyn, hal shay bilow. Maanta wax yar baro, beri wax yar oo kale sii baro. Haddaba adigu maanta waxaad baranayso ma wax u adeegayaa berito inaad noqotid caalim ama khabiir? Haddaba xusuusnow, aqoontu waa iftiin, barashadu waa joogto, juhdiguna qorshada ruhaanta waa guusha. Juhdiga leh qorsho waa furaha guusha.